Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijkeena Waayo Arag oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Waa qaybtii saddexaad ee taxanaheennii Suldaan Maxamed Axmed Xasan oo loo yaqaano Mujaahid Maxamed Wadaad. Sidee buu tallaabay? Muxuu dhibaato kala kulmay? Mushkiladihii la kulmay maxay ahaayeen? Maxayse ahayd sahaydii uu la tegey halganka? Qaybtan ayuu ku faahfaahin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo naxdin badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, waa si wanaagsan. Markii aan soo galay Hargeysa ee aan muddo yar joogay waxoogay ah ee aan arkay ee duruufahaas ilaa heer dilina ay ii soo mareen, gaadhigii birjeex layga dhigayna lacag badan inta la bixiyey lasoo saaray, gaadhigiina la iibiyey, ee aan waxoogay joogay ayaa waxaan go'aansaday inaan u tallaabo SNM.
Gaadhiga yaa iibiyey markaa?
Gaadhiga waxaa iibiyey abtigay.
Dib u iibiyey, waa sax.
Marka waxaan go'aansaday inaan u tallaabo SNM.
Yani xanuun badanna uu ku soo maray.
Xanuun Badanna soo maray. Waxaan deedna ka fikiray Haa, waxaa jiray markaa in la odhan jiray Maxamed Cali ayaa soo galay Hargeysa, Maxamed Cali baa dalka qabsanaya, halkanuu yimid, gaaniba halkan isku arkeen, waxaasaa Hargeysu soo galay, waxaasaa la odhan jiray oo xamle dacaayado badan ayaa la samayn jiray.
Iyo culays fara badan. Yani isagoo operation buu sameeyey baa laleeyahay.
Isaga Operation Halkaas soo geliyo sameeyey.
Khalkhal gelin.
Waxaa kaloo dhacda iyana labaad ahayd, wakhtigan aan joogo waxaa lagala baxay jeelka Birjeex Cabdilaahi Askar oo uu la baxay Mujaahid Ibraahim Koodbuur. Marka qadiyaddii aad bay ilaa markii hore ina yar baahana waxaan aan fahansanaynin, waa tan qasab laygaga dhigay in aan tallaabo oo aan colaad u qaado xukuumaddii iyo taliskii haystay markaa waddanka.
Yani cadaadiskii waddanka ka jiray.
Cadaadiskii ka jiray waddanka oo dareen badan ayaa i galay oo aan arkay in dadkii hantidoodii iyo wax walba lala wareegayo, in dadka la yska xidhxidhaayo. Dabadeedna waxaan idhi kusii noolaan mayside, iska tallow. Aad tallowdeeda haddaba waxaan idhi waa inaad dee wax ula tagtaa oo aad halgankii wax ku kordhisaa adigu ayaan ku fikiray. Waxaan raadiyey oo aan ilaalin jiray bal in aan helo gaari dawladi leedahay oo aan la baxsado. Dabadeeto markii dambe waxaan helay nin aanu isgarananay oo saaxiib nahay oo gaadhi u wada hay-addii la odhan jiray Safe Children oo Land Cruiser. Marka waxay ay deganaayeen halkan kaalintan Alshukri iminka ee la odhan jiray ina galan xaggeeda dambe ayay gaadiidkooda la dhigi jiray. Ninkaas ayaan raadsaday, Ibraahim baa la odhan jiray. Dabadeedna waxaan ku idhi, "Oryaa Ibraahim, waxaan doonayaa waddanka waa la qabsanayaa, inaynu gaadhiga la tallowno." Marka wuxuu oo sidaynu ula tallaabno xaggee? Waxaan ku idhi, markaynu xaggaa ula tallowno, aniga aqaano meel xaleedhaa baynu tegaynaa, Jigjigu baynu jaadka kaga soo qaadanaa, lacag baynu ka helanaa, jaadkana waxaynu ka helanaa meel Kaam Hashin la yidhaahdo.
Marka isagaad ku khiyaameynaysaa?
Isagaan markaa ku khiyaamaynayaa, laakiin aniga qadiyadeeda way iga go'an tahay. Dabadeedna dhowr cisho ayaan qaadkii Galool laga soo qaadi jiray Gabiley agteed ayaan soo qaadaa. Markaasaan albeerka kiraystay, albeerkada abtigii ayaan isagana keenaa, qol baan u kireeyaa, halkaasaan habeenkii o dhan ku qaylaa. Markaasaan idhahdaa waynu tegaynaa, waayo waa kaa yidhi. Gaadhigu waa gaadhi cusub oo Land Cruiser ah oo weliba moodalkii dambe ah oo bogosa. Dabadeeto wuxuu yidhi gaadhigu self ma laho, waa jug oo bayterigaa xun. Waxaan ku yidhi dhib ma laha, yaa miyaanu dee baktinanaaba, waynu buuxinanaa oona waynu iska soconanaa.
Markaa gaari cusub oo haddana bitriga xun yahay buu
Haa, had iyo jeer alle waxaa jirtay gabadhida hay-adu leeyihiin ama dawladdu leedahay darawalka wadaa inuu bayteriga gaadhi shicib ka xumaaday intuu saaro uu ka iibin jiray ka wanaagsanee ay leedahay dawladdu. Markaa wuu ka iibin jiray, dabeedna haddana hay-addaa u qori jirtay bayteri kaloo cusub, dabeedna kaasuu saaraa. Markuu waqti ku yaro shaqeeyo ayaa haddana saasay samayn jireen. Waayahay, gaadhigu Bayterigu waa jug, gaadhigu jeeg ma laha, laakiin shaagbaanihii wuu leeyahay, istabnina wuu leeyahay, oo istabnigiina suna waa wanaagsan yahay. Dabadeeto waxaan ku idhi waynu tegaynaa oo xaggaynu batrool ka helanaa? Batroolka waxaynu ka helaynaa kaalmaha shidaalka. Ayaa waxaa la soo rogay markaa in gaadhi 20 litir wax ka badan inaan gawaadhida la siin karin. Guulwadayaal baana la dhigay kaalmaha shidaalka laga iibsado. Dabadeedna waayay buu yidhi, maalin jimcaha ayuu soo saaray gaadhigoo wuxuu yidhi kii meesha joogay wuxuu ku yidhi gaadhigaanu ka shaqaynanaa. Dabadeedna markaana wuxuu ka soo galay xeebta iyo xaggaas meel ay u baxeen. Markaa wuxuu yidhi gaadhigaan soo meedhmeedhanaa, ka soo shaqaynanaa. Wuu soo saaray gaadhigii baan dabeedna tuul ma laha, baanado ma laha, iskurbaano iyo kelbed iyo laba dismis baan soo iibsaday oo aan ku soo iibsaday isbeerbeedhlayaasha. Dabadeedna kaalintan ina galana waxaan ka soo iibsaday mid yaroo Xasan la odhan jiray, foosta madhan oo foostooyinkii saliiddu ka madhnaa ka madhatay, foostooyin foosta ka mida, foosta madhan baan ka iibsanay. Waar shidaal ma idinoogu shubo? Shidaal kuma jiro halkan. Dabadeedna foostadii gaadhigu wuxuu ahaa bogoskan labada xagga dambe kule, albaabka dambe laga soo galay, labada faloodhe iska soo horjeeda leh, hard topko kale. Marka kursigii darawalka iyo xagga hore ayaa foostadiisaa ugu soo tiiriyey. Afkeediina waxaan usoo jeediyey xagga taangiga oo taangiga ku beegan, muraayado jiidjiidana uu lahaan jiray. Dabadeeto waxaanu tagnay kaalmahaasaan soo marray, Cajab iyo tan kale iyo tii kale halkaa dhexdee Cali Abaanish haysan jiray. Cali Abaanish laftiisaan u tagnay oo markaasaan ku idhi waxaan doonayaa inaad batrool noogu shubo. Markaasuu yidhi mid dawladdu ku shubatay baa ku jira, ma iibinayo. Dabeedna kaalinta Basbaas baan imid. Kaalinta Basbaas ayaa batrool ku jira laga iibinaya, laakiin 20 litir guulwadaa jooga halkan. Dabeedna kii kaalinta hayey ayaan ku idhi, hore ee shubaayey ayaan ku idhi waxaan doonayaa foosta iyo fuultaanka inaad iigu shubto. Waan soo sheekay dhaafay. Kaalin horena waxaanu kaga soo shubanay 10 litir oo ay noo ogolaadeen oo tobankaasaa ku jira aduu meelaha taankiga ilaa aduu 15 meelaha. Dabadeeto wuxuu yidhi guulwadahana ilaalinayo oo kuma shubi karaayo foosto, fuultaankigaas aanan idiin buuxin karin. Deedna waxaan ku yidhi guulwadahan anaa kaa jeedinayay, aduu markay 50 ku dhacdaba ka jar oo haddana siiroo garee. Markaasuu yidhi miyaad jeedin karaysaa? Masaan ku yidhi haa. Masaan ku yidhi magaciyo, magaciisii buu ii sheegay. Markaasumaan degayo, markaasumaan ku yidhi assalaamu calaykum adeera, bal war. Gacantaan ka dhunkaday, xaggaasaan ula dhaqaaqay. Adeer ma fiican tahay? Ma wanaagsan tahay adeer? Miyaadi garanahayn? Adigu soo idinki maha aabbahay isku ciidanka ahaydeene? Miyaad garanayn aabbahay Axmed? Oo Axmedkaasi ka dee Axmed Xasan adeer, miyaad garanayso? Ti maha imse jeer idinkoo wada socda ayaa adeero miyaad ilowday? Yaa soo idinka maaha aabbahay ilma adeerka ahaayee? Halkaasaan dabadeedna adeer halkee imise jeer baynu kula dhow aynu saragnay markaan idinku iman jiray xeradii guulwadayaasha iyo ee halkaa aa wada joogteen, miyaad aduu ninkii baan sheeko u galay.
Waa ka buuxsan calaa kulli xaal widi oo buuxsan.
Foostadii oo jiifto afka kusoo haysa halkana marna markuu taangigii buuxiyeyna foostadii unbuu geliyey, wuu buuxiyo. Markaan ishaan la ka eegayaa markuu dhammeeyey ayuuman ka soo jeesto. Markaasumaan ku iri markaasaan lacagtii adigu waxaan 250 ahayn, isaga 50 baan siinayaa ka shubaayo shidaalka. Waxaan ku iri 50 baan ku siinayaa, intii kalena 200 bay noqotay. 250kii shilin baan u dhiibay. Dabeedna waayo adeere nabadgelyo, gaarigi baan istaadhay, waanu kaxayno, waan soo baxnay. Dabeedna halkanaan ka baxnay Hargeysa. Kantaroolku markaa wuxuu ahaa halkan Marwada Jeexa. Dabeedna waxaynu halkayn maraa halkaa Hargaa iyo Saamaa la odhan jiray oo bannaanayd. Marka laga tallaabayo ayaa isku rogooyinka dhagaxa ka soo guraya Naasa Hablood ayaan arki jiro waddo halkaasa maraa. Dabeedna waan fikiray, waxaan idhi waddadaa inta martaan halkaa miyaana idinkaga dhici karin intaa soo martaan halkaa waddooyin kale ka eegataan oo dhagaxa ah, miyaydaan kaga soo dhici karinin halkii biyo xidheenka wadda laamida? Halkaasaan qiyaasta. Waxaan ku idhi Ina mari halkaasaynu maranaaye, halkaasaanu marray. Waxa weeye adigu ilaa labadii kii haystayba hay'adda ayaa nagaga hor yimid tiyaatarka agtiisa. Markaasuu yidhi, waryaa.
Idinkoo sii baxayaba.
Annagoo soo baxanaba, laakiin nasiib wanaag anigu ma wado, waxa wada kii Ibrahim, darawalkii dee ku qoraa.
Darawalkiisii.
Deedna wuxuu yidhi, waryaara, waryaa Ibrahim, gaariga xaree. Waayo tilimka xareeya tali oo waan iska soo soconay. Markaa saamaha waddadii iskarooyinka dhagaxa ayaanu marray, halkaasaanu ka dhaadhacnay, taar yaroo kalaan halkaa ka helay, halkaa biyo xidheenka agtiisa ayaanu laamida kaga dhacnay, laamidaan toos u qabanay. Waxa iigu jirta qorshaha markaad Aw Barkhad la maraso, tii sheekha mari jirtay tallaabi jirtay, taa ku dhufo, Camuud mar, halkaa carmada kaga tuur, dabeedna halkaa jab dhurwaayo, halkaa maro ilaa Balkilo. Beryahaasoo dhan baan ka shaqaynayay waddada ugu dhowee aan marayo. Markaa tuulayaashaasoo dhan oo isku hagaagsan baan hayaa iyo magacoodii. Dabadeedna waanu soconnay, Aw Barkhadlaan ka baydhnay. Markaan Aw Barkhadla ka baydhnay, tii Camuud baanu marray. Karinka Camuud markaan marano ayaa waxaa naga hor yimid gaarigii Xayd abtigay, Allah u naxariistay, oo Cismaan Abakor wado oo geeda sida oo meegaagaa geeda ka soo qaaday. Markaasaan istaagay, way joojino. Markaasaan ku yidhi, waryaa, waan tallaabayaa, isii caagad biyaa isi. Caagadiisii shirkii ay haysteen oo shaqlan oo Berberana waa lasii shaqli jiray caagadaha, ayuu caagadii ii dhiibay. Intaanu taagnen ayuu gaarigii naga baktiyey. Deedna waxaan nidhi, waar soo dega, kuwii geedaa raray soo raray iyo Garishbeeg iyo Cismaan iyo gaari weyn nala jugay. Haddaba wuxuu ku wanaagsan gaariga istaarkiisaa dhowaa, wuu noo istaarmay, toos baan u soconay. Adigu carmadaanu ka dhacnay, jabdurwaa halkaasaanu marray, Bali Kaliil meesha la idhaahdo ayaanu tagnay caweyskii. Balli Kaliil jaad baa yaaloo lagu iibinaya. Dabeedna Balli Kaliil baanu jaad ninka iibinayo oo Raamaale la odhan jiray oo Isxaaq ahaa oo Hargeysana gadeegtii ahaan jiray ayaanu ka qaadanay laba mijoodoo jaad. Waxaanu ka qaadanay maqaaxi ka shidnayd falaas shaaha. Waar xaggee tegaysaano? Waxaanu ku nidhi waxaanu ku soconnaa meesha la yidhaha Cabdi Yuusufow, aanu ka soo qaadana nin xanuunsanaya. Marka waa intaasoo baabuurtii milatarigu soo martaa halkani, waxaanu ku yar qaylaynaa koonaha magaalada. Dabeedna xaggaasaan u qardajeexno, meel dundumo dheer ah ayaanu gaarigii dabada u saaray. Halkaasoo ka jugayn kari mayno haa. Gaariga shirkiisa waan isaga qaylo. Waxaanu intaa dayaxu soo baxayo, dayaxu goormuu soo baxayaa? Wuxuu soo baxayaa 12-ka, 11-ka meelahaasuu soo baxayaa, intuu dheeraanaya ilaa 12-ka. Waxaan 12-ka waan ka dhaqaaqna halkaa. Astada aan haystaa waxa weeye Balli Kalma ka baxdaan Cali Aadan, halkaa Daba Gorayaale way degan yihiin ciidankii, Lebi Sagaalana way degan yihiin, meesha la idhaa Kaamugaadh ka tallaaba. Halkii annagoo joogna ayaa waxaan leeyahay, war heedhe, war waynu iska socon doonaaye. Halkii baan ku yaro qaylay, annagoo qayl ayuu 12-kii nin tuulaha joogay oo reerkiisii ku socda ayaa bartii nagu soo maray. Dabeedna waxaan ku idhi, ninkii baa noo yidhi, waryaare, oo weydinkii caawa maqaaxidii halkii ma halkanaa fadhiisateen? Saan ku idhi, war haaye, halkanaan fadhiisanay, xagad ku socotaa? Reerkayga halkanaan ku socdaa. Markaasaan ku idhi, dee aanu ku soo celina aroortii, maadna raaci oo maadna tusi waddada, oo waddadee doonaysaa in laydin tuso? Markaasaan ku idhi, waxaanu doonaynaa inaanu ka tallowno Daba Goryaal iyo Libi Sagaalo dhexdooda, Kaamugaadh. Markaasuu yidhi, Kaamugaadh ahaa, dee halkan maro Maxamed Axmed maro Cali Aadanoo, deedna tii dhuxusha ya taayirkii dhuxusha halkaa u beeraye, baraagaa reer Siciidka halka ka barayay, halkaa marka martaan halkaa ka qardajeexa. Markaasaan, adeer, garan mayne, aan lacag ku siine. Anugu xooga yaroo lacagoo baanka Itaaliya waxbaan soo qaatay oo waan haystaa, lacag baan hayaa moogti, lacag baan ku siinanaaye, Na tusoo halkaa naga tallaabi. Aroortan aanu kusoo celino, nin bukaan ka soo qaadanaaye Cabdi Yuusuf na raac. Waxaa yidhi, oo imisaa i siinaysaa? Markaasaan ku yidhi, waxaan ku siinanaa 200. 300 iga dhiga. Oo 300 baanu ku siinaynaa, ina mare baan. Wuuna raacay ninkii. Dabeedna waddadii Cali Aadan, Cali Aadan baanu dhex marro. Dabadeeto taayir qardajeexuuna mariyo. Sidaan u soconnay ayaanu xadkii ku baxnay annagoo qardajeexa. Xadkii baanu ka tallawnay. Meelihii aanu qiyaasanay waxa weeye Kaamugaadh iyo qiyaastii Dabagoryaale dhexdoodu Kaamugaadh u dhow aynuga tallaabiyey. Xadkii aragnay dee wadabaalidaan dee garananaa ayaan garanayaa xadka. Weligayna meeshaa ma arag. Ballankaygu halkaan aanu ku soconno waxaan leeyahay Cabdi Yuusuf, dabeedna waaba Caddo Daroor. Waxa aan sheekada ku hayaa in Maxamed Cali iyo ciidankiisii ay joogaan meesha la yidhahdo Daroor ay degan yihiin. Ciidanka kale ee Sanamna Gaashaama degan yahay. Waan wada waraystaa, gaari waloo Hawd ka yimaadaba waan waraystaa. Dabadeeto waxaan leeyahay waddadaa waaba Caddo, dabadeedna Daroor. Markaa qiyaasumaan ku soconnaaye ma garanayo tuulooyinkan iyo waddooyinkan ma garanayno. Dabadeedna halkii ayaannu xadkii ka talownay. Markaannu xadkii ka talownay waxa weeye waxa laydhkii waa noo shaqaynayaa, laakiin waa cadda oo laydhkayaga waxaanu arkaynaa inaanu meel foog laga arkayn. Dabadeeto markaannu tallownay ee wadabaaliyadii aanu ka wada tallownay ee aanu tooska Hawd quman aanu soconno, ayuumaa markaannu kayna nagu soo baxdaba ilaa qardajeex baanu nahay, wuxuunbuu idhaahdaa un bidix ka mar. Gaadhigaanaa wada bidix baan maraa. Markaasaan intii ka jaraa haddana. Markaasuu buu idhahdaa xagga xagga, bidix, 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 bidix. Siduu u lahaa ayaan waa dee ilay anna dee directionkii baan haystaa. Waxaan inaanu u socono bari u soconano waan arkaa uu bari ii wado. Deedna waxaan ku idhi, waar dee waxa weeye Hawd quman baan u soconnaa, inoogu toosantay meeshee in degadda bari. Deedna kii la socday baaba la murmo yidhi, war adigu waxba garan maysa, ninka maqal. Way iska kay raaceen. Anna waabana cadhoodo dede siduu u lahaa kayn walba bari ka mar ayaa intaanu tallawnay waabaanu soo noqonno, xadkii baan dib ugu soo dhacnay haddana. Xadkiibuu deedna yidhi sidaa u raac bari. Markaasuu baan ku idhi, waddadani waa xadkii aynu ka tallawnay. Markaasuu yidhi, war maahe, soco, waa waddadii Cabdi Yuusufe. Waan yara socday. Deedna waxaan ku idhi, war waddada Cabdi Yuusuf ma inta bal inta wadabaali looga soo guuray eeg, ma waxaasoo wadabaaliyaa looga soo guuray? Anuu Cabdi Yuusuf waan iska leeyahay un, waan malaynayaa un. May, war waddadan bal siday u toosan tahay dee waa xadkiiya baleeg. Markaasuu leeyahay, maahay, waa waddada Cabdi Yuusuf oo toosantahay, soco. War bal waxa taayir waddada maray eeg baan haddana idhi. Maahe, baabuurta adhigoo dhan baa marto, waa irmaantay waddada ee soco. Markii dambaanu gacama gaadhnay waddada ka baydhay oo baraaga ah. Markaasaan ku idhi, raadkii adhiga iyo saaladii iyo wixii baan arkaysaan ku idhi, magaalo ayaa inagu dhow iminka, magaaladana waa Dabagoryaale. War maaha Dabagoryaale, waa Cabdi Yuusuf. Markaasaan ku idhi, war taa berkadaa looga jeexay gacmada eh, waxa weeye waa Dabagoryaale. Maaha, maaha Dabagoryaale, waa Cabdi Yuusuf. Sidaasaa markaan haddana xoogay yar socdeen magaaladii dib ku dhownahay ayuuman gaadhigii xagga waqooyi uga soo dhuftay waddadii waqooyigii dee aanu ka dhimada gudaha dee ahaa Soomaaliya ayaan u soo celiyey dee Somaliland ahaa. Dabadeedna sidaasoo kale noqotay. Dee markaa tuulayna waxba iima jira oo waaman taagan dhisho qardajeexaan sidaa u socdeeyey ayaaba waxaan ku soo baxnay darajayo yaryar oo ay samaysteen ciidanku. Shooxeradina waabay ka dambaysaa. Darajayadii markaan arkay ayuumaan ku idhi, waa dhufaysyada ciidanko mid baabaan ku dhaco, xaggaasaan uga dhuftay haddana gaadhigii. Haddana sidaa galbeed oo kale ayaa dee waddadii waa tan xadka ayaan sidaa u soo garab raacay haddana. Markaasuu leeyahy, waar joog, joog, waar joog. Saan ku idhi, xerada annagaa degelinaysaa xera militaridii Dabagoryaale. War maaha, war ma saan ku idhi, miyaad dhufaysyada arkayn suqa gaadhigu ku dhacay? Gaadhigii dheg mashiin baa naga goday.
Markaa ma aqoon darray ka ahayd mise si kale arrinkiisu ah?
Arrinkiisa wuxuu doonayaba inuu noo geliyo faqashta. Dabadeeto wuxuu yidhi, joog, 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 anaa soo eegaya, bal joog, bal joog, bal joogoo. Anoo sidaa waddadii usoo yaro garab raaco, soo dhaqaaqo, xooga yar socday Ayuunbuu waa baljoog, waa baljoog, inaan soo eegaya bartaa taagno. Dabadeedna waan istaagay, bareegii aan siri qabo ayaa dheg mashiinba dee gaadhigii go'dayoo sidhinkii baa ruxmaya, gaadhigii baa naga baktiyey. Deedna waa kaa degey, waa kaa tawiilaya xeradii ciidanka tegey. Dabadeedna markaas waa ilaa 4tii iyo barhkii markaasaan degay. Ninkii aan wada soconnay kursigan dambe dheer faloorka ayuu ku jiibsaday, anna waan degay, waan weyse qabaa, halkii aanu ka soo dhaqanaan kusoo weysaystay. Dabadeedna intaan halkaa dhigtay cumaamadii ayaan laba ragcadood oo sunna ah ayaan tukaday. Markaasaan salaaddii subaxna waan tukaday, laba ragcadoodoo sunno ahoo salaatulxaajaadana waan tukaday. Deedna markaasaan Ilaahay baryay. Markaasaan idhi, waxaa ii cad inay meeshani daba gorayaalo tahay, weligayna maan arag. Waxaa ii cad inuu faqashtii ku maqanyuhu noogu yeedhayo. Deedna waxaan idhi, Ilaahayow, haddii aan waxaanaan u soconnaa ay xaq tahayna, cadowgaa gacanta ha noo gelina, naga nabadgeliye. Ilaahow, haddaanu xaqdarro ku soconnana, cadowgaas gacanta noo geli oo una qabtaa. Deedna gaadhigi baan soo fuulay. Waryaa, miyaad hurdaa? Haa. Ninka waa daba goryaale meeshani, ninkii cadowgiina wuu inoogu maqan yahay, waana ila qabanayaa, maxaynu yeellaa? Markaasuu yidhi, dee waxaanu yeellaa, gaadhigu dee ile inoo istaarmi maayee, waxaad yeeshaa waxay inaga lugaysiiyo xadka aan ka talowno, xaggaa u kacno, shandadeennana aan laalaadsano. Shandad yar baan sitaa ahaan baago aniga dhowr shay iigu jiraan. Deedna waxaan ku idhi, war ka tegi maynee, bismillaahi raxmaani raxiim baan idho, sidaasuma gaadhigii silafka ku idhi, jiqimrim waabuu istaarma. Gaadhigii aan 2 biloodoo hore silif lagu dhufanoo la riixayay uun halkiibuu noogu istaarmaa. Markuu istaarmay baan deedna ku yidhi, waryaah, tooskaasaynu soconanaa. Deedna markaynu ka tallowno xadka toos baynu soconnaa, waddo qaaxa la idhaha gudban baa jirta, taasun bayna soo ceshanaysaa. Taa haddaynu gaadhnana cadowgeynu waynu ka nabad galnay. Sidii baanu yeellay. Markaan sidaa u dhaqaaqnay ayuuma bartan agteeda laga istaaray beebeyadii. Soocaa oo dhanba way murmayeenoo habeen hore oo kalena 2 habeen ka hor Caydiid Cagajar iyo waxooga yaroo luga ayaa yimid oo intay sabano ku arbusheen ay dul mariyeen ayay ka noqdeen. Deedna markuu u tagay uu yidhi, nima baxsanayaan hayaa, way rumaysan waayeen. Waxay is yidhaahdeen, wuxuu idinku yeedhaya nimankii habeen hore idin soo weeraray yaa ayaa meelahan ku jira. Dabeedna markaanu istaadhay ayuunbaaba iyaguna halkan agteeda ka istaadhay bahali soo maqli maysid. Haa, toos baynu soconnaa, xadkuma saasaynu uga tallaabanaa. Deedna tooskaasi hawdug baynu haysananaa baan ku Qardajeex.
Qardajeex.
Sidii baanu yeellay, qardajeexii baanu dabada qabsanay. Waxoogay markaanu soconnay ayaa waxaa naga hor yimid, markaa waa himsiimsiyo nin iyo geed marka la idhaha waa la kala gartay, oday kala haya. Odaygii baan joojino, adeer, salaamu calaykum, bal warran, waa khayro adeer, waxaanu doonaynay waa wacdaan ku soconnaaye, waa wacda halkay noogu toosantay? Markaasuu yidhi, waa bacda miyaydaan ka iman magaalada? Magaalada dee daba goryaale. Waxaan ku idhi, adeer, kamaanaan imanne, halkanaanu ka soo baydhnay. Markaasuu yidhi, dee daba goryaalo magaalada ku noqda oo dabadeedna waddada halkaa waa xalay la yidhaha halkaa ka baydha taa mara. Markaasaan ku idhi, adeer, ciidankii dowladdaa joogay tiyotayaashay qabsanayaane, annagana gaarigana waxa weeye waxaanu nahay waxa lee niman shicibahe oo jaadlayaal baanu nahay, dee wayna qabsanayaane, waxaan doonaynaa halkaa maxaa noogu toosan oo halkan miyaa mari kartaan? Xaskii xigga lahaa iyo maxaygii iyobaa idinka horreeyo, waxbuu dee dhura. Markaasaanu idhi, adeer, ma waan iska maranaaye, meeshu waa bannaan oo inaad aragtay in kale mooyaane daba goreelo dushiisu waa bannaan. Dabeedna wuxuu ku arkun bahalka soo guuxaya beebeega ah. Dabeedna wakaa yidhi, waa kaa naga dhaqaaqay, annaguna waa naga aragno, waa naga iska soconnay.
Waanu soconay soconno, markaanu waxoogay sugno ayaa waxaan ku soo baxnay waxaa jirta kayn gudban oo wada bilcil iyo gahaydha oo jiqa oo xooluhu dirqi ay ku dhex maraan. Deedna waxaa dugsigeeda degan reer nin salaad hore geel dhibaynaya ayaan ista waryahay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Adeer waran? Waa adeer qolamaad? Adeer, waxaan ahay Isxaaq. Isxaaq baa tahay adeer. Adeer, annaguna haddaba niman Isxaaqiyaanu nahay, saadlayaal baanu waxaan ku socnaa Waaba Caddee, halkay noogu toosantay? Markaasuu yidhi Waaba Cadde waa tooskaase, laakiin kayntan gudban xaggaana kama qoorgeyn kartaan, xaggana kama qoorgeyn kartaane, halkaydin mari? Markaasaan kayntaanu iska dhex maranaaye. War xooluhuba dirqi bay ku maraanoo waddadaa yare adhigu samaystay mooyaane ma jirta meel la maraa. Markaasaan ku nidhi waan iska dhex maranaa adeere, kuwii dawladda manaan eeryanayona daba socdee, waxaad yeeshaa adiguna geelaaga iska dhex gal. Geelibu ka soo xer adigu ka soo yara baxaya moogti. Deedna soo tooskaan nooguma toosno. Haa, kayntuu baan ku qaadnay gaadhigii aan ku qaaday bilcilka dee saa intaan u fullu gaadhigu aan turuska saa ugu jiifno ayuu iska dul marayaa iyo gahaydhii iyo wixii jaababababababa. Nimankiina way soo dhowaadeenoo markaanu kayntii ku labadhnay ayuu reerkiis dul taagay. Markaasuu bay malaa halkan col baa idinku jiro oo nimankii yaa ninkiina wuu la socdaaba. Deedna amar xaasil sidaanu isaga soconnay ean qardajeexii u ahayn ayaanu qaaxa ku soo baxnay. Annagoo qardajeexaanu ka tallowno qardajeexii Waabacaddo, kaynta buuran ee Waabacaddo iyo u dhaxaysa qaaxo ayaanu berberkeeda marro, toos baanu Waabacaddo halkaa ugu galno. Waxaa naga hor yimid laba nin oo la joojiyey. Labada nin mid waa nin xanuunsanaya imika oo Xasan Gadhlaa la ydhaha oo jabhadda SNM, midna waxa weeye waa Maxamed Cali. Wafti SNM maraya meesha oo xalay u hoyday Sheekh Yuusuf Sheekh Mudan, ina Aadan Wadaadiid, Lixle, Cabdisalaan Yaasiin, ina waxaa abkay korneyl oo dhan, Cali Hayaan, Cali Xuunsho, Maxamed Kaahin, Dhegaweyne, nin la odhan jiray Axmed, la odhan jiray Axmed Cilmi Samatar oo markaa gaashaama haystay.
Axmed Cilmi Galaal.
Ina Cilmi Galaal. Way badan yihiin oo ciiddaasay ka badan yihiin. Waxay wataan saddex Land Cruiser, waa wafti. Dabadeedna Maxamed Cali iyo markii joojiyeen buu ku yidhi xaggee ka timaada? Maasaan ku yidhi xaggaasaanu ka nimide, waxaanu ka nimid waddankii. Markaasuu yidhi bal warrama Maxamed Cali. Markaasaan ku idhi
Markaa ma garanaysaan idinku Maxamed Cali?
Ma garanano. Markaasaan ku idhi war annagu warrami maynee, ninuun baan u warramanaa u soconay, ninkaasu markaanu aragnuun baan u warrami doonaa. Waa kuma? Markaasaan ku idhi waa Maxamed Cali, waana isagii. Qalbigaygana ilaa halkaa marka ka baxaya waxaa ku jirtay Maxamed Cali un aa u tagtaan. Isagii iyo Xasan Gadhlana waa kuwana joojiyey. SNM-tii u horraysaan u arag ay noqdeen Maxamed Cali iyo Xasan Gadhle. Dabadeeto wuxuu yidhi waa la helayaaye maqaaxidan ka quraacdo. Maqaaxi baan tagno, halkii baan ka quraacnay. Markaan quraacno Xasan Gadhle yimi, waryaahe bal warrama, maxaa haydanoo? Markaasaan ku idhi adigu maxaad hayda suyo? Anigu nin Isxaaqaan ahay. Markaasaan ku idhi haa, dee annaguba Isxaaq baan nahay. Markaasaan ku idhi yaa annaguba Isxaaq ayaanu nahay. Markaasuu yidhi haye. Saan ku idhi Maxamed Cali ma joogaa? Dee waan arkanaa goodhida dhowr saddexda Land Cruiser jooga ee ay saaran yihiin wafdigu, nimanka ciidanka ee SNM-ta. Dabadeedna wuxuu yidhi Maxamed Cali sookii kula hadlayay markii dhowta ee kulahaa ka quraacda halkan. Saan ma isagii buu ahaa? Haa, quraacdaydii baan iska dhammaysanno. Markaanu kacnay ayaanu tagnay, ayuu Maxamed Cali gidaar yaro halkan isla kay taagay. Markaasuu yidhi bal warrama. Markaasaan ku yidhi dee soo Maxamed Cali ma tihid? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi dee waanu ku warramanaayo, isagii baan dagaalka ka taagtaagay.
Ani maxaa qabanaysaan? Dalkii waa laydinka sugayaaye, maxaa u qabsan weydeene iminka qabanaysaan? Dadkii wax la laayo iyo wax xoolahooda la dhacay iyo wax gawaadhida laga qaado iyo wax la xidho ayaa dadkii laga dhigaya, maa ka soo gaadhaan? Maalin walba waxa la leeyahay ciidankii Maxamed Calaa soo gelaya oo meesha qabsanaya. Dee waad raagtay, maxaad la qabanaysaa ciidanka Maxamed Calo? Markaasuu waa la tegi doonaaye, waa la qabsan doonaaye, dhib ma lehe, waynu qabsan doonaaye. Ise uma wanaagsanid, xaggee idinku u socoteen? Masaan ku naftayada iyo gaadhiganba waxaan kula soo biray annagu halgankaa Maxamed Cali wado. Anugu isnuma miyaan aqaana Maxamed Cali un baan maqlaayay. Markaasuu yidhi waa sax. Subaxii bay deedna u khudbadeeyeen magaaladii iyo qoladiina Yoonis iyo qoladiina Nisaxaaqa degan, waxaa laydinka doonayaa min 30 inanoo qoryo sita inaad keentaan. Dalkay waa in la xoreeyaa la doonayaa, waa ku dagaalamanaa. Halkii bay dee waftigii ugu khudbadeeyey. Deedna waftigii baabaan iska raaco, Maxamed Cali baaba shirka ii galay iyo Cali Xunshaha nool, Allah yarxame, waa uu nool yahay, Allah yarxame Maxamed Cali iyo Cali Xunshe. Dabadeedna kitaab qur'aan dhashkoorka ii saaraado, kitaabkiina waxaa ii yimid ina Cilmi Galaalo suu yidhi, soo kumaad soo nabadgelin, wuu iga qaada. Deedna adigu sidii ayaanu aan ku raacay wafdigii ilaa Gaashaamaanu soconnay, Dhoobagudud iyo tuulooyinkaasoo dhan baan usii khudbadaynay, Gubad Daalaco oo ciidan degan yahay aanu habeenkii u hoyanay. Deedna sidii baanu Gaashaamo ku tagnay, sidii baan haddana aniga Maxamed Cali u soo wada noqonnay. Marka Maxamed Cali halkaa qalbigayga sidii ku jirtay ayaa Ilaahay ii rumeeyey riyadaydii. Maxamuud Wadaadna isagaa ii bixiya aniga intii aan la shaqaynayay, gaadhigii aan la tallaabay aan ku qaadayay, anna inankaygii baan Maxamed Cali u bixiyey.